Magaalada Baydhabo galabta waa u digayaa, digniinaan u wadaa. Anigu iskama dhaho warka aana soo baarin ama warka aana soo hubsan lama soo gudbiya. Anigu magaalada Baydhabo waxaa ku soo wajahan dagaal yoomal qiyaamaha kusoo wajahan. Yaa dagaalkan soo qaadaya? Halkuu ka imaanayaa? Yaa maaragtay ii sheeg la isleeyaha dagaalkan wuu soo wadaa? Qodobkaas waa kaaga dhacaya. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa nimanka Agoonyar la yidhaahdo oo Harti Abgaal u dhashay inaan galabtay la hadlo. Waa walaalahay, runtana u sheego. Murursadana waa walaalahay, inaan la hadlaan rabaa qodob idhahda iyakana. Qodobka saddexaad, wiilka rifriiga ahaa oo Cumar Cartan la yidhaahdo, qisadii Maraykanka uga dhacday oo xaqiiqdeeda la iisoo gudbiyey ayaan rabaa qodobka afraad inaan ka dhigo. Soo dhowaada. Baydhabaan ku hormarayaa. Nimankii khawaariijta ahaa oo aad taqaaneen oo arxalaawayaasha ahaa waxay ka soo guureen oo aan kuu xaqiijinayaa oo 100% Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe waardiyaal uga soo tageen. Runtaan kuu sheegaya anigu dadka xaqiiqda soo gudbiyaana. Nimankaas ayaka ah laba laba boqol, saddex saddex boqol ay u soo gudbeen. Intii u dambaysay waxaan ku hubsaday inay Buulo Barde halkaas u dhaafeen oo buqa qabla sii maraayeen. Halkay u socdaan marka? Waxay u socdaan magaalada Baydhabo. Waa 100% war aan kuu xaqiijiyey oo aad qof dambe soo weydiinayn oo qolo kula heshiisay iyo qolo usoo dirtaba. Baydhabo in lagu wajahayaan kuu sheegaya. Anigu dadka haddeertaan xog aan ahayn oo aana dhahayo niman Soomaaliya ama siyaasiyiina u diray meeshaas, xogtaas ma hayo oo qof u diray ma aqaan, laakiin inay ku socdaan abaabul laga dambeeyo ama niman ka soo horjeeda Baydhabo waxa ka socda ama niman ka soo horjeeda maaragtay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ha abaabulaan ama ay iskooda ha isku abaabulaan, laakiin waxaan kuu sheegaa qawaariish aad u tiro badan inay Baydhabo ku wajahan tahay maalmaha soo socda. Ciidamada Soomaaliyeedaan uga digayaa arrinkaas. Qodobkaas markaan kasoo gudbo, qodobkayga labaad, Cumar Cartan, wiilka la yidhahdo rifriiga ahaa, Maraykanka ka degay, waxaa kasii horreysay oo Maraykanka loogu hormariyey oo Trumpna loo sheegay, Maraykankana loo sheegay, wiilkan waa nin Habar Gidira, waa nin Saacada, waa nin reer Jalafa, Generaal Caydiidana adeer u ah. Waa ninkii Maraykanka la dagaalay, waa ninkii 18-ka askari dilay. Maraykanku wuxuu leeyahay wiilkii markaan baarno wax kalaan aragno fi aan u celin waa dakano dakane waxayaa u gudbinaya. Marka anigu waxaana soo hubin ma soo gudbiya, dad Soomaaliya u gudbiya, qabiilkoodana muhiim maaha inaan sheego, laakiin dad Soomaaliya oo Maraykanka jooga u gudbiya arrintan oo la shaqeeya dowladda Maraykanka. Qisada wiilka lagu soo celiyana waa qisadaas. Waxaa la yidhi Generaal Caydidaa adeeru ahaa la yidhi oo 18 wiil Maraykanka ka dilay. Waa qisada wiilka lagu soo celiyay oo qarsoon, adna waa soo baari kartaa. Qodobkayga saddexaad, nimanka Agoonyar Gaabane la yidhaahdo oo Sheekh Shariif ka soo jeedo ama nimanka Harti Abgaal la isku yidhaahdo, Harti Abgaal oo dhan islama socoto. Galabta hal qodob baan u sheegayaa. Ilma adeerayaalow, Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Ilaahay baana abuurtay, walaaluhuna way isku heeliyaan, runtana way isku sheegaan adduunka intay ku nool yihiin. Galabta siyaasad inku garaafayn maayo, laakiin xoogga aa walaalkaa ula daabweyn tahay magaalada Muqdisho oo nabada xabada uga ridaysid, inaadeero macana waa awoodaahe Aadan Yabaal iyo inta gabdhaha Agoonyar Gaabanaya Harti Abgaal ay joogto oo niman dacas wata ay joogaan oo niman dadnimo lahayn ay joogaan, niman liita ay joogaan, kasoo xoreen. Gobonimada taas waaye isticmaal. Walaalka ha u daabweynaan, walaalkaana ha u soo jeedin. Magaalada Muqdishona dagaal ma rabtay, ha ka hor imaan. Dadka ku noolna adaa iskale, cidna kaama xigto. Haddii Xasan ay isdagaalaysiin ama Xasan ay ishaysiinna, bannaanada inaad ku dagaashiina fiican maahane iyo meel aafahe ma fiicna. Magaalada Muqdisho xabad in laga rida mana mudna. Siyaasaddaasna ka waantoomaa idin leeyahay. Xoogga aad walaalkiin ugu daabweyn tihiin, hub waad haysaan, hanti waad haysaan, nimanka Abgaal ugu hubka badanaad tihiin, waa idin oga, nimanka ugu dagaalyahansanaad tihiin. Halkaas iyo dhulkiina inta aadiin soo xoraysta, gabdhihiinna ka dulqaada nimanka casirka markay qoraxdu dhacdo u yeeranaysa. Intaas qodobkaasaa idin leeyahay. Murursade, qodobkayga afraad, Murursade waa niman talo, waana curadkii Hawiye.
Hal qodobaan leeyahay, waana kala qaadaya. Horta aniga waxaa ku dhacay dhaqanka Murursade ma soo dhaweynaya, raallina kama ihi. Ayagoo gar u tegay meesha oo ciidankii la hadlaya in ugaaskii iyo nabadoon xaad iyo cuqaashtii Murursade xabad lala dhaco, aniga bataatanba ma soo dhaweynaya. Gartaasna gar hadda dhammaanaysa ma ahan, waa gor Hawiye dhex ooli doonta, si lagu dhammayn doonana aanay aqoon. Aniga intaa aqaano way dhaaftay, aan maqli jirteen soo maha. Anigu intaa aqaano way dhaaftay. Nabadoonno meel ku jira oo la hadlaya, weliba ciidankii dhahaya ka baxa, anigu gar ma siinay taas. Xasan Sheekh gar ku siin maayo, gafiyo weynna waay taas. Hawiye oo dhan inay u taallaa, Murursade keliya uma taallo. Hawiyaana la rabaa inay uga garaabaan Murursade, waa sida xaqiiqdiya, oo ay Xasan gar u dhigtaan, gogolna u dhigtaan Mursadaba intaan la gaarin. Nabadoonnada iyo ugaasada iyo cuqaashta waxa ku dhaca waay ragga siyaasiyiinta oo meesha soo galay oo hubka la soo galay. Hal midaan leeyahay kana: siyaasiyiintu kuraasay isku qabsataa, way isweerartaa, laakiin Khayrow maana kaa filayn inaa B9 magaalada Muqdisho iyo dabaqdeeda dhexdeeda usoo qaadanaysa, maana kaa filin. Aniga nin siyaasiya oo gentle ah oo ra-iisul wasaare soo maray oo codkar ah oo caqli badan oo maskaxiisa lagu dhagax adeegan karin oo aan la dhex mari karin aan ku haystay, laakiin B9 aad u qortay magaalada Muqdisho kaagama garaabaya aniga. Jacfar adna kaagama garaabaya. Niman siyaasiyiinaad tihiin. Maamulkii magaaladii Muqdisho intii u dambeysay xukunku waa ka dhaca Xasan, waa sax. Cid lagu bedelo hadeertaan oo laga tashaday oo kulligeed laga tashadana ma jirto. Murursade keligeedna go-aanku uma yaallo, Sheekh Shariif keligiisna go-aan kuma yaallo, Soomaaliya o dhan go-aan ku yaalla. Laakiin inaa hub inta qaadataan aa madaxtooyada u jirsataan 1 kilomitr, anugu inkaga garaabi maayo taas. Niman siyaasiyiinaad tihiin, waa isdagaasheen, waana la kala adkaada, waa sida xaqiiqdii. Dagaalna waaba saasba. Anugu taas inkaga garaabi maayo, laakiin qodobkaan idin dhihi rabaan idiin sheegaya. Ilmaada reer xoogga ahaysiin oo walaalkii ugu daabweyn tihiin, horta barmageedyada Murursada kusoo xareeya. Jacar aada, Birgaan aada, Ceelbuur aada, Wabxa aada, Galhareere aada, soo xoreeya. Waa dhul taariikhiya, Hawiye meeshuu ka soo askumay oo Hawiye oo dhan ku wada dhashay aad degantihiin weli, oo nin kastoo Hawiyaha 80 sano ninku markuu ka weyn yahay Ceelbuur ku dhasha oo Hawiye ah. Xaqiiqda taariikhda Hawiye wey. Ilmaada inta aadeen curadka nagaa tihiine, walaalkiin ha u daabweynaanine, soo xoreeya gabdhaha iyo barmageedada soo xoreeya. Idima garaafayn, idima caayin, waajibaadkiina idiin sheega, waxaa xaq u leediina idiin sheega. Dadkana ma caayo, waana in la garaysta. Hadday gartu idin dhibtana, ilmaada reero saytahaan u qaadee, ka raalli ahaadaan weliba idin leeyahay, laakiin wax waajibaa idiin sheega. Haddayse idin dhibinna, wax waajibaan idiin sheegee, dee hore ugu dhaqaaqa. Niman tolahaatiini waa la hadle. Walaalkaana ha u daabweynaan. Magaalada Muqdishona adaa iskale, xabadaa ka ridin. Shacab ku noolna adaa iskale, xabadaa ka ridin. Hooyooyinka iyo carruurta ha qaxin. Waxaan kusoo 30-ka sana, 40-ka sana kusoo jirnay dib ha ugu celin. Waa kaa codsanaya Xalmastuur iyo in adeerow iyo walaalow. Hadduu Xasan Sheekh wax ku diido, adduunkaana kala qaban doona. Ha xoog nin wax ku qaadan kara ma jiro. Ha marka anugu qodobadii galabta aan waday waxaa ugu muhiimsanaa qodobka magaalada Baydhabo uga hadlayo Sheekh Aadan Madoobe. Waa la doortay, waana is doortay, habalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay kursiga ku fariisatay dadka si fiican ugu adeeg oo gacan maaragtay ii sheeg. Waa la doortay Sheekh Aadan Madooba, waa kuu jeeday. Sheekh Shariifna waxaan ku leeyahay, waa taqaanaa xil waana soo martay, ii sheeg, Koonfur Galbeed iyo madaxweyne. Saaxib, waa lagaa shubtay oo tanaasul Koonfur Galbeed, lana shaqee Sheekh Aadan Madoobe, lana heshiye, kulana heshiye siyaasaddan ku leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.